الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii saddexaad ee ka mida duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin lilimaami Muxidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu: baabu alikhlaasi wa ixdaari الniyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarisati walkhafiya. Wuxuu u baab yahay ikhlaas ayuu u baab yahay. Ikhlaaskuna waa camalka oo Ilaahay loo barax tiro, loo gooni yeelo. Wa ixdaari niyati, niyada in lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaal, acmaasha dhammaanteeda, wal aqwaali, erayada aad ku hadlayso dhammaantooda, wal axwaali, xaaladaha aad ku jirto dhammaantooda, xaaladihii albaarisati, bannaanka yaallay, waalkhafiyati, iyo kuwii qarsoonaa intaba. Markaa baab waxaa luuqadda lagu yidhaahdaa alfurja alatii yutawasalu biha min khaarijin ilaa daakhilin wa bilcaks, meel furan oo meel kale looga sii gudbo yaa la yidhaahdaa baab. Asalka luuqaddu waa sidaa weyn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baabka alwajhu waa la yidhaahdaa, asagana halkan ku munaasiba ayuu yidhi. Xagga curfiga waxaa la yidhaahdaa baab daa'ifatun makhsuusa min alkitaabi yaa la yidhaahdaa, qeyb gaar ah oo kitaabkii ka mida, mushtamilatun calaa fusuulin wa masaa'ila ghaaliban, inta badanna ka kooban oo wadata fasliyo iyo masaa'il. Waalikhlaas, ikhlaaskaas bikasri alhamsati, hamsada oo la hoos dhigo, masdaru akhlasa, akhlasa masdarkeeda weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi asagoo Raaqib ka soo guurinaya, attacarii camaa duuna Allah, wax kasta oo Ilaahay ka soo hara oo laga dhar la'aado oo bannaanka laga istaago. Sheikha la yidhaahdo Abulqaasim Alqushayri risaaladiisana waxa uu ku yidhi ikhlaas waxaa la yidhaahdaa ifraadu alxaqi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo loo gooni yeelo, fi taacaati loogu gooni yeelo, bilqasdi loogu gooni yeelo. Markaa daaca aad samaynaysid, daacadaas Ilaahay in loo gooni yeelo oo loo keli yeelo, looguna keli yeelo qasdiga loogu keli yeelo. Waana inuu ruuxu camalkiisa Ilaahay ugu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, asagoo iska ilaalinaya wax kasta oo Ilaahay ka baxsan, sida inuu makhluuq u samaynayo camalka daraaddi, ama se dadka uu agtooda ammaan ka doonayo, ama inay jeclaadaan uu rabo, ama inay caayaan uu ka cararayo, ama macno walba oo macaanida aan ahayn Ilaahay oo loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka ikhlaas waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen qaarkoodna tasfiyatu alcamali can mulaaxadati almakhluuqiin, camalka oo laga sifeeyo milicsiga makhluuqa laga sifeeyo. Waxay kaloo yidhaahdaan alikhlaasu tasfiyatu alcamali min kulli shawb, wax kasta oo barax ah oo lagu daro camalkaas In laga sifeeyo oo laga sooco yaa la yidhaahdaa ikhlaas. Wa ixdaari niyati, niyada soo xaadirinteeda, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed, camal oo ficil markaa loola jeedo, wal aqwaali, erayadii afka laga dhahayay ee aan ficilka ahayn dhammaantooda, wal axwaali, xaaladahaaga oo idil, xaaladihii albaarisati, daahirka ahaa ee bannaanka yaallay, iyo walkhafiyah, midii qarsoonayd intaba. Marka niyaddu waa waajib. Ficil sharciga dhammaantii marka la samaynayo in niyad lala yimaadaa waa waajib, maxaa yeelay camalkaasi inuu ansaxo waxa uu ku xidhan yahay in aad niyo la timaadaa. Niyaddaas in la joogteeyo ilaa camalka aad ka dhammaynaysana, joogtayntaasi waa sunno weeyaan. Amaa haddii camalku uu yahay tarki, hadduu yahay turuuk baa la dhahaaye, waa jamcu tarkiye, uma u baahna waxa niyada uma baahnaa, sida ka tarki naxwi zinaa oo kale. Soonka oo asaguba tarki ah, waxay niyaddu u waajibtay. Soonka waxaa la haleeshiiyey afcaasha yaa la haleelsiiyey, maxaa yeelay qasadka soonka laga leeyahay waa qatcu nnafsi can caadaatiha ama muctaadaatiha, nafta oo laga jaro waxyaabaha ay ka caado yeelatay, wa qatcihaa can caadaatiha. Sidaa darteed qadcigaas awgiis ayaa soonkii ficilada loogu daray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wamaa umiruu, lama farin qoladii ahlu kitaabka ahaa ee annaga naga horreeyey, alyahuud wanasaara ayaa loola jeedaaye, lama farinin oo laguma amrin shareecada dhexdeeda ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye eh, mukhlisiina, xaal ay u baraxtirayaan, lahu asaga, addiina, camalka u baraxtirayaan, xunafaa'a, ayaga oo ka iishay oo ka weecanaya diimaha baadilka ah, una weecanaya oo u leexanaya diinta xaqa ah. Wayuqiimu asalaa, liyacbudu Allaha wayuqiimu asalaa, salaadana ay oogaan, wayu'tuu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Wadaalika, kaas lasoo tilmaamay, diinu lqayimati, toosnaan diinteeda wey, yacni almilla almustaqiima, sidaasaa loola jeedaa, waa diintii toosnayd. Waxaa kaloo la odhan karaa diinu ljamaacati alqayima, jamaacadii toosnayd diinteeda weeyaan, sidaana waa la odhan karaa. Marka waxaa loola jeedaa diintii malaa'igta ama diintii Nebi Ibraahim ama diintii Islaamka ee xaqa ahaydba, sidaas weeyaan. Marka aayaddu waxaa loo xujaystay, sheikhuna uu u keenay raximahu Allahu tacaala, calaa wujuubi niyati fi lcibaadaat yaaluun, lianna alikhlaasa laa yakuunu biduuniha, maxaa yeelay ikhlaas ma ahaanayo niyo la'aanteed. Sidaa daraaddeed acmaasha oo dhan waa in niyo la helaa si acmaashaas ay u ansaxdo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: lan tanaaluu, gaari aad maysaan, albira, gaari maysaan, oo loola jeedo kamaalu lkhayri yaa loola jeedaa, khayr dhammaystirka gaari maysaan. Sidoo kale gaari maysaan birallaahi, gaari maysaan oo Ilaahay ixsaankiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa ah. Khayrka kamaalkiisana gaari maysaan, Ilaahay inuu idiin ixsaan sameeyana gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuun, ay min almaali, xoolaha aad ka bixisaan, amase xoola iyo keyrkiisba, sida ka badli lxayaat, nolosha oo dhan oo Ilaahay dartii loo bixiyo, Wa mufaadaatuhu linnaas waalbadlu fii taacati illaah waalmuhjatu fii sabiili illaah. Yani khayr oo dhanba gaari maysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan. Kulligeedba ma aha, bacda maa tuxibuun aad bixisaan, waxa aad jeceshihiin qaar ka mida ilaa aad ka bixisaan. Aayaddaasi marka ay soo degtay, saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa radia allahu tacaala canhu waatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo uu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, xoolahayga waxaan ugu jeclahay beerta la yidhaahdo Bayruxa yaan ugu jeclahay. Ilaahay baana sidaa yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ee Rasuulka Ilaahayow, sadaqa weeyaan, meeshaa doontid dhig, saasuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu amray ninka saxaabiga ah inuu beertaa u qaybiyo dadka qaraabadiisa ah, inuu u qaybiyo. Waxay marka aayaddu ku tusinaysaa in waxyaabaha aynu jecelnahay aan wax ka bixinno, arrintaasina iimaankeenna kamaalkiisa iyo acmaasha wanwanaagsan gaaritaankeeda ay nooga xiran tahay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wax alla waxaad bixisaan oo shay ahba Ilaahay waa uu ku cilmi leeyahay. Waqaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay ma uu gaarayo, luxuumuhaa, xoolahan aad qalaysaan hilibkoodu Ilaahay ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggan aad daadinaysaanna Ilaahay ma gaarayo subxaanahu wa tacaala. Walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, attaqwaa minkum ayaa gaaraysa weeye. Taqwo oo xaggiinna ka ahaatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaraya. Waxa macnaha leh waa camalka qalbiga iyo ikhlaaska iyo doonista aad wejiga Ilaahay camalka la doonaysaan. Taas weeya waxaa qiimaha aad iyo aadka ugu fadhiya ee hilbahan iyo dhiiggan. Waxaa caado u ahaa marka ay xaramka wax ku qalaan ama waxyaabaha kan ay asnaamta ku sheegayaan ee Ilaahay sukadii caabudayaan inay dhiigga ku halhalleeyaan oo ku daadaadiyaan. Waxaase caado iyo dhaqan u ahaa. Marka waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasi ma gaarayaan. Ilaahay ma uu gaarayo ilaa maa uriida bihi wajhuhu, wixii Ilaahay wejigiisa loola jeeda mooyaane. Halka sheikhu aayadda ku xujaysanayaana waa taa weeye. Maxaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa: inama alacmaalu binniyaat, sida inoo soo socota. Waqaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: qul in tukfuu maa fii suduurikum, laabihiinna waxaa ku jira haddii aad qarisaan, aw tubduuhu, ama aad muujisaan oo bannaanka aad soo dhigtaan, yaclamhu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogsoon yahay. Fahuwa alcaalimu bikhafiyaati asuduuri wama ishtamalat calayh. Wax alla waxa qalbiyada ku qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala waa midka ku cilmi leh. Sidaa daraaddeed waxaa aayadda ku sugan tanbiih lilmuwafaq, ruuxa Ilaahay khayrka waafajiyey, cala alikhlaasi lagu tanbiihinayo, wa taxdiiru lahu, iyo digitaan looga digayo, min alriyaa looga digayo. Walaa yaqtara bikhafaa'ihi daahiran, yuusan ku dagmin Ilaahay inuu ka qarsoon yahay asaga sida muuqata. Maxaa yeelay fa ina Allaha caalimun bikhafiyaati alumuuri laa takfaa calayhi wasaawisi suduur. Waxyaabaha laabuhu iskula sheekaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Sidaa darteed camal walba oo aad samaynayso dadku inay ku ogaadaan ha raadin. Haddii ay dadku ku og yihiin iyo haddii ay ku ogeyn labadaba, midka aad camalka u samaynayso oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala yaa ku og. Mar haddii Ilaahay ku og yahay, maxaad makhluuq ogaanshihiisu oo macnaa iyo ogaan la'aantiisu uu kuugu fadhiyaa? Ilaahay baa kula og oo kuu og subxaanahu wa tacaala. وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب بن نفيل.
Ibni Cabdilcuza bni Riyaax bni Cabdillaahi bni Qurdin ibni Rasaax bni Cadi bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib alqurashiy alcadawiy radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaal nebigu uu leeyahay: inama alacmaalu, acmaashu waxay acmaal ku tahay oo wujuud ay ku leedahay, binniyaati, niyadda sababteeda ayay ku leedahay. Ay wujuudu alacmaali sharcan mustaqirun aw haabitun bisababiha. Hada macna wujuudu alacmaali sharcan, camalku wuxuu joogid leeyahay sharci ahaan, wujuudkiisu wuxuu ku joogaa mustaqirun ku sugan yahay, aw haabitun waa isla mide, bisababiha. Yani haddiiusan niyadi jirinin camal maba jiraba. Culummada qaar baa waxay soo qadaraan inamaa sixatu alacmaali binniyaat, saasaa qaarkood soo qadaraan. Qaarna waxay soo qadaraan inamaa kamaalu alacmaali binniyaat. Laakiin sidaa uu u hormariyey Ibnu Callaan oo ah maba loo baahna wax taqdiir aba looma baahnaba, camalku wuxuu camal ku yahay haddii ay niyadi jirto. Haddii aanay niyadi jirin camalba maba ahanba. Maalanba salaad baad iska xiratay, wax alla waxaad u niyeysatay lama arkaba sideedaba. Sunno uma niyeysan, waajib uma niyeysan, mid mucayana uma niyeysan, sunna mudlaqa umaad niyeysan, wax niyada lamaaba imaanin. Waxaasi salaadba ma ahanba, bataatan salaadba ma ahan. Waad soontay adoo niyeysanin baad cunnadii iyo cabbitaankii iyo jimaacii ka tagtay, mana aadan niyeysaninba, waxaasi soomba maba ahanba. Marka inaan waxba loo soo qadarinin oo la yidhaahdo innamaa wujuuduha, ay wujuudul acmaali kaa'inun binniya, in sidaa la yidhaahdo camalkuba wuxuu macno ku leeyahy oo joogid ku leeyahy oo jiritaan ku leeyahy waa hadday niyadi jirto. Haddaysan niyadi jirinin camalba ma ahanba. Saasaaba fiican buu leeyahy, waana sidaas, waxba inaan loo soo qadarin. Wa innamaa likulli imri'in, ruux walbana waxaa u sugnaada, maa nawaa, wax alla wixii uu niyeysto ayaa ruux walba u sugnaada. Qofkii khayr niyeystaahi khayr buu leeyahy, qofkii shar niyeystaahi shar buu leeyahy. Qofkii salaad duhura niyeysta salaad duhuruu leeyahy, kii casar niyeystaana casar buu leeyahy. Haddii salaadahaasi ay yihiin xilligii ay dhici lahaayeen, haddii ay yihiin shuruuddoodii iyo arkaantoodiina la helo, qof walbaaba waxa uu niyeysto yuu leeyahy. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato, alhijratu waxaa lagu dhahaa xagga luuqadda mufaaraqatu daari alkufri amase mufaaraqatu alawtaan, waddanka oo laga tago mutlaqan, waddankii aad ku noolayd iyo deegaankaaga oo laga tago. Markaa sharciguna muxuu u yaqaanaa? Mufaaraqatu daari alkufri ilaa daari alislaami khawfa alfitnati. Hijrada sharcigaa waa sidaas weeye, mufaaraqatu daari alkufri, gaalada waddankeeda oo laga soo tago, ilaa daari alislaam, islaamka gurigiisa la soo aado. Maxaa looga soo tegay waddanka gaalada? Khawfa alfitnati yaa looga soo tegay. Markaa qofkaasi diintiisii buu la soo baxsaday. Wa wujuubuhaa baaqin, hijradaasina waajibnimadeedii waa sideedii weeyaan. Haddii axadku uu ku nool yahay meel uusan shareecadii Ilaahay ku daahirsan karaynin ama uusan Ilaahay si xorriyada ugu caabudi karaynin, waxaa waajib ku ah inuu ka soo tago oo dhulka islaamka uu yimaado yaa waajib ku ah.
Haddaba faman kaanat hijratuhu, ruuxa hijradiisu ay ahaato ila Allah, alla xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, qasdan uu nebiga u soo qastay markaas, iyo waniyatan uu usoo qastay Ilaahay subxaanahu wa tacala, niyaddiisuna ay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi bay ahaatay, wa rasuulihi bay ahaatay, hawaaban iyo wa khayran, saasay Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda yay u ahaatay. Marka niyadda waxaa la dhahaa xagga luuqadda alqasdu yaa la yidhaahdaa. Sharcan waxaa la dhahaa qasdu shay muqtarinan bificlihi, qasdu shay muctarinan bificlihi. Haddii ficilkii iyo qasdigii ay kala haraan oo shayga aad u qasaday oo aad doontay samayntiisa, laakiin ficilkii aadan ku darinin, niyad lama yidhaahda e casmun yaa la dhahaa, casmi yaa la dhahaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin anniyatu waalcasmu? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin anniyatu qasdu shay muqtarinan bificlihi, waalcasmu qasdu shay bas, saasay ku kala duwan yihiin. Niyaddaas marka la'aanteedana camal ansaxaya inuusan jirinin horay baan u soo tilmaannay. Waman kaanat hijratuhu, ruuxu hijradiisu ay ahaato lidunyaa, adduunyo daraaddeed, yusiibuhaa, xaal adduunyadaasi uu soo helayo, aw imra'atin, ama haween darteed, yankixuhaa, xaal haweenta uu soo nikaaxsanayo, fa hijratuhu, hijradiisaas, ilaa maa shay bay ahaatay haajara ilayhi, uu u hijrooday. Hijradiisu waxay ahaatay wixii uu u hijrooday yay ahaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska inama alacmaalu binniyaat waxa uu ku tadbiiqiyey arrin markaas taagnayd oo hijradii ah. Acmaashii markaa dadka muslimiintu ay samaynayeenna waxyaabaha ugu qaalisanaa ahaa. Ruuxa muhaajirka ahina darajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu kaga mutaysanayey ummadda oo dhan uu kaga sarreeyo, min almuhaajiriina waalansaar. Mar walba waxaa la hormariyaa muhaajiriinta ayaa la hormariyaa. Camalkaas marka cadiimka ah ee weyn, ruuxa Ilaahay dartii ay ka tahay oo rasuulka u soo qastay calayhi salaatu wasalaam, oo diinta xoojinteeda u yimid, oo cibaadadiisa iyo diintiisa la soo baxsaday, qofkaas Ilaahay rasuulka xaggiisba arrintiisu ay jirtaa. Laakiin qofkii dan kale camalkaa asagaa ku dhex wata, waxa uu leeyahay wixii uu doonay yuu leeyahay. Marka waxaa la tilmaamaa inuu jiray xilligaas sidaa loo soo hijroonayey nin inuu jiray. Ninkaas xadiiskiisa waxaa warinaya Tabaraani bisanadin rijaaluhu hiqaat can Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala: kana fiina rajulu khataba imra'a yuqaalu laha Umu Qays, faabat an tatasawajahu xataa yuhaajira, fahaajara fatasawajaha, fakuna nusamiihi muhaajira Ummi Qays. Saas yiri. Waxaa jiray nin qof dumar a doonay intii Maka la joogay, dabadeedna ay diiday inay guursato ilaa inuu magaalada Madiine ugu yimaado mooyaane. Gabadhaasi waa soo hijrootay, waxay tidhi: "Haddaad dan iga leedahay, Madiine iigu imow," saasay ku tiri, "anigu Maka kuga aqbali maayo." Si marka qofkaa dumara uu u guursado ayuu Maka uga soo tegey oo Madiine uu u yimid. Qofkaasi ficilka uu sameeyey waa ficil mubaaxa sharcan, waa wax bannaan. Laakiin hijrada Maka laga tagaa oo Madiine la aadayay berigaasi waxay ahayd camal weyn oo acmaasha diinta Islaamka ka mid ah yay ahayd.
Ilaahayna looga mutaysanayey ajar iyo xasanaad weyn Ilaahay looga mutaysanayey. Laakiin ninka kali tegitaanka uu Maka ka tegey oo Madiine uu aaday ma ahayn Ilaahay darti ma ahayn, laakiin wuxuu u baxay arrintaas mubaaxa ah ayuu u baxay. Ummu Qaystaas marka magaceeda waxaa la odhan jiray baa la yidhaahdaa Fatiila yaa la odhan jiray, Fatiila yaa la odhan jiray. Ninkaas magaciisiina lama cayimin oo lama sheeginin. Fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa bay ahaataa haajara ilayhi oo u hijrooday. Macnaha dantii uu lahaa oo adduunyada ah yuu gaarayaa mooyaane, camal aakhiro ma u laha. Sidaa darteed camal Ilaahay loola jeedi lahaa haddii aad ula jeeddo wax kale aad ula jeeddo, ma helaysid ajarkii iyo xasanaadkii camalkaa laga heli lahaa, ma aad helaysid, ma aad helaysid. Muttafaqun calayhi ayuu yidhi. Rawaahu imaam almuxadisiin Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil bni Ibraahim bn Almugiira ibni Bardisbah Aljucfiyu Albukhaariyu wa Abulxusayni Muslim ibnu Alxajaaj bni Muslimin Alqushayriyu Annaysaabuuriy raximahu allahu tacaala fii kitaabayhimaa alladayni humaa asaxu lkutubi. Saas kitaabada ugu saxiixsan almusanafati ee la alifay oo aadanuhu ay alifeen, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa laga reebayaa. Marka Bardisbah la yidhi waa magac awowgaas Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira ibni Bardisbah. Bardisbahaasi marka asagu mid soo islaamay ma usan ahayn. Aljucfiyu la yidhi, jucfigaas ma waa qabiil carbeed oo asalkoodu uu Yaman ahaa, yaa la odhan jiray Jucfah ama Baniljucfi yaa la odhan jiray. Reerkii la odhan jiray Bani Mudxij yay ka tirsan, asalkooda ka tirsanaayeen. Sheikhani markaa Imaamu Albukhaari asagoo carab ma usan ahayn, ee Jucfi waxaa loogu nisbeeyey awowgiisa Muqiiro ah ayaa ku islaamay gacanta nin la odhan jiray Alyamaan ibnu Akhnas Aljucfi. Ninkaas ayaa sababu islaam u ahaa awowgiisa Muqiira. Muqiira marka waa kan layidhi Muqiira ibnu Bardisbah. Bardisba marka majuusi buu ahaa, ee midka islaamay waa Almugiira kaas weeye. Waxaana soo islaamiyey ninka magaciisa la odhan jiray Alyamaan ibnu Akhnas Aljucfi. Fa nusiba ilayhi walaa'an, xagga walaha yaa markaa loogu tiiriyey. Albukhaariyu la yidhina waa makaan Bukhaara, magaalo magaceed weyn, waddankana hadda la yidhahdo Uzbekistan. Uzbekistan waddanka la yidhaahdo hadda magaalo madaxdiisa ayaa la dhahaa Bukhaara ayaa la yidhaahdaa. Sheekha markaa waxa uu dhashay sanadu markay ahayd 194 ayuu dhashay Imaam Albukhaari raximahu allahu tacaala. Culummo fara badan ayuu cilmiga ka qoray oo Axmed Ibnu Xanbal, Yaxyaa Ibnu Maciin uu ka mid yahay iyo dad fara badan. Asagana waxaa ka wariyey Imaamu Muslim, laakiin kitaabkiisa saxiixa dhexdiisa aan kaga warinin Abu Zurca, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Nasaa'i. Aad iyo aad ayaa ammaanihiisu u fara badan yihiin, wax la soo koobi karayana ma aha. Waxa uu geeriyooday sannadu markay ahayd 256dii hijriyada yuu geeriyooday. Wuxuuna ku geeriyooday magaalo yar oo magaceeda la odhan jiray Khartank la odhan jiray, Khartank la odhan jiray, oo 2 farsakh u jirta magaalada Samarqanda la odhan jiray. Samarqanda ayaa la odhan jiray.
Alqushayriyu nisbada ku jirta Imaamu Muslim ku jirta waa nisbatun ilaa Qushayr ibni Kacab ibni Rabiicata ibni Camr ibni Sacsaca, waa qabiil Carbeed weeye oo asal ah. Asagu Banuu Qushayr yaa la odhan jiray. Naysaabuur la yidhina waa magaalo axsanu mudani Khuraasaan, Khuraasaan dhulkii la odhan jiray oo hadda Eeraan iyo ay ka mid tahay, halkaas magaalooyinkooda magaalooyinkii ugu wanaagsanaa yay ka mid tahay meesha magaceeda la dhaho Naysaabuur, oo sheikhan imaamkeenna Muslim loo tiiriyo raximahu llaahu tacaala. Waxa uu dhashay sannadu markay ahayd 204-tii, waxaana uu geeriyooday sannadu markay ahayd hijriyada 261. Markay hijriyadu ahayd ayuu geeriyooday. Fii kitaabayhimaa, labadooda kitaab yay ku wariyeen, alladayni labadaasoo humaa ayaguba asaxulkutubi, kitaabada ugu saxiixsan, kitaabadii almusannafati ee la alifay. Marka labadan kitaab kitaabada axaadiista waa kuwa ugu saxiixsan weeyaan. Labadoodana waxaa sii saxiixsan Imaamu Albukhaari, kitaabkiisa ayaa sii saxiixsan. Hadal Shaafici yaa jira uu leeyahay hadda ka hor uu yidhi: laa aclamu kitaaban bacda kitaabi illaahi asaxa min Muwaطa'i Maalik. Hadalkaas, ma ogi kitaab ka saxiixsan kitaabka Muwaطa bacda kitaabillaahi, ma ogi, Imaamu Shaafici uu yidhi, waa inta Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim aanay soo bixinin. Markii ayagoo ay soo baxeen labadaa kitaabna ay alifeen, kitaabada aynu maanta gacanta ku hayno labadooda kitaab yaa ugu saxiixsan cala alidlaaq. Waxaana ugu saxiixsan xadiiska midka ay labadooduba wada wariyaan ee muttafaqun calayhi la yidhaahdo, sida kan oo kale. Wa can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa yidhi: yaqzuu jeyshun, ciidan baa waxay ku duuli doonaan alkacbata yay ku duuli doonaan. Fa idaa kaanuu, ciidankaasi markay ahaadaan, bibaydaa'a, meel bannaan oo min alardi ka mid ah, meel bannaan oo dhulka ka mida marka ciidankaasi ay marayaan, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, hal mar yaa dhulka lala goynayaa koodii horreeyey iyo koodii dambeeyaba. Qaalat: qultu yaa rasuula Allah, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim? See baa loola goynayaa midkii u horreeyey iyo kii u dambeeyeba, see loola goynayaa? Wa fiihim, xaal nimanka dhexdooda ay yihiin, aswaaquhum ay yihiin, ay ahlu aswaaqihim, wa calaa xadfi mudaaf, calaa xadfi mudaaf, ahlu aswaaqihim, dadkii suuqleyda ahaa, suuqleyda dadkii ahaa ay dhexdooda ku jiraan, dad wax uun iska ganacsanaya oo maqsadkoodu iyo qasadkoodu uu yahay inay wax ka iibsadaan dadkan oo keliya qasadkoodu uu sidaa yahay. Waman laysa minhum, iyo dad aan asalba aan ka mid ahaynin. Ilan ciidan waa ciidan dhan, waxaana la yidhi kan u horreeya iyo kan u dambeeya hal mar baa dhulka lala goynayaa. Meeshaas marka dadkaas ciidankaasi ay marayaan, waxaan shaki lahayn inay ku nool yihiin dad aan wax shaqaaba ku lahaynba sidoodaba, dad meesha iska deggan oo deegaankoodiiba uu yahay, dad socoto ah oo waddadu ay kulmisay, kuwo dadkan meesha maraya inta arkay waxay u socdaanba aan garanaynin ee u soo qasday inay wax ka iibsadaan oo ka ganacsadaan yaa ku dhex jira. Seebaa markaa dhulka loola goynayaa ummaddaas kulligood? Qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, waa lala goynayaa kooda hore iyo kooda dambaba, dhulka waa lala goynayaa. Uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Haddaba markaa kabacdi qof walba niyadiisii yaa lagu soo saarayaa. Muttafaqun calayh. Hada lafdu Bukhaariyi, sida Bukhaarigu uu wariyey waa sidaa weyn. Marka waa lala goynayaa oo hadday musiiba timaado, idaa anzala Allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kaana fiihim. Xadiis sheekheynku ay warinayaan, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ay ka warinayaan, ayaaba sidaas ahayd: idaa nazala Allaahu biqowmin cadaaban, Ilaahay hadduu qolo cadaab ku keeno, asaaba alcadaabu, cadaabkaasi wuxuu haleelaa oo ku dhacaa man kaana fiihim, cid alla ciddii dhex joogtay. Uma bucithuu, waa lagu soo saaraa dadkaas, calaa niyaatihim baa lagu soo saaraa. Marka halka sheekhu u soo xujaystay raximahu llahu tacaala xadiiska wuxuu xoojinayaa wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaaba wuxuu niyeystay yuu leey. Qofka qasadkiisu uu ahaa ciidankaa ugu dhex jiray inuu Kacbada ku duulo, niyaddiisii xumayd buu ku dhintay. Qofka niyadiisu ay ahayd u naseexee oo ka hor istaag oo ka celi xumahay u socdaanna, niyaddiisii wanaagsanayd yuu leeyahay. Qofka niyaddiisu ay ahayd arrin mubaaxa oo safarba iska ahaa ama meesha degganaa ama waddadu ay kulmisay ama wax ka iibsay islahaa, qasadkoodaba isagoon garanaynin, niyaddiisii ayuu leeyahay. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan anna man kahara sawaada qowmin fi lmacsiya mukhtaaran, waa arrin muhiima wey. Qofka badiya dad higilkooda badiya, dadkaasina macsi iyo dembi ay ku dhex jiraan, higilkoodana badiya, asagoo weliba doortay, ana alcuquubata talzamuhu macahum, cuquubadda way ku wada dhacaysaa wey markaas. Wa fiihi waxaa ku sugan ana alacmaala, camalada, tuctabaru biniyati alcaamili in lagu fiirinayo, ruuxa caamilka ah niyadiisa yaa camalka lagu fiirinayaa. Waxaa dhici karaysa baadi meel ku dhacday laba qof inay laba niyadood u kala yeeshaan. Qofkaasi hadduu baadidaa u qaado niyad ah inuu yaboohiyo, ciddii iska lahaydna u xifdiyo, hadduu niyaddaas ku qaado oo xoolahaasi ay ku lumaan, ma soo magdhabayo. Hadduuse u qaado inta gooniyaha iska fiirfiiriyo inuu la dhuunto oo la cararo oo xoolahaasi gacantiisa ay ku dhumaan, waa lagu yeelanaya, waa lagu yeelanaya. Qofkii masaajidka u soo gala biniyati alictikaaf, intaa masaajidka ku dhex jiro ajar iyo xasanaad baa u socda. Mid kale hadduu u soo galo, waa daashaye, gurigan harka wanaagsan la iska dhex harsana, wax alla wuxuu leeyahay ma jiraan. Alacmaal tuctabaru biniyati alcaamili, cibradu waa sidaa wey. Alacmaalu tuctabaru biniyati alcaamili. Wa fiihi taxdiir min musaaxabati ahli adulm. Waxaa xadiiskan ku sugan oo laysaga digayaa in la raaco oo lala socdo oo loo wehel yeelo dadka asxaabu dulmiga ah. Dadkaas in lala socdo oo garabkooda la istaago aad iyo aad yaa looga digayaa. Wa mujaalasatuhum, in lala fadhiisto dadkaas yaa laga digaya. Wa takhiiru sawaadihim, asxaabu dulmiga higilkooda in la weyneeyo oo la badiyo yaa laga digayaa. Arrintaas ayada waa laga digayaa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatxi. Maka furashadeeda wixii ka dambeeya hijro ma jirto, walaakin ha yeeshee jihaadun baa jira, jihaad baa jira. Waida stunfirtum, haddii soo baxa laydin yidhaahdana oo jihaad u soo baxa laydin dhahana, fanfiruu, jihaadkii u baxa.
Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu, xadiiskan macnihiisu waxa uu yahay: laa hijrata, hijra ma jirto, min Makkata laga hijroodo. Markaa Makay ku qaydan tahay, waa annagii soo marnay. Wa xukmuhaa baaqin, hijrada oo ah mufaaraqatu daari alkufri ilaa daari alislaami khawfa alfitnati, arrintaas xukunkeedu waa baaqi. Laakiin midda xadiiska uu ka hadlayaa waa hijradii khaaska ahayd ee zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii soo islaama oo reer Maka ah intii Nebigu Madiine tegay wixii ka dambaysay ay waajib ku ahayd, hadduu awoodi karayo, inta uu Maka ka tago inuu Madiine Rasuulka ugu tago calayhi salaatu wasalaam. Hijradaasi yaa dhammaatay. Laa hijrata min Makkata liannahaa saarat daara islaamin, maxaa yeelay waxay noqotay gurigii Islaamka yay noqotay. Siday guriga Islaamka u noqotayna weligeedna ka suuli mayso. Arrintan waxaa ka muuqata calamun min aclaami alnubuwa, mucjizaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qeyb ka waranka ahaa mid ka mida yaa xadiiskan ku sugan. Ilaa yowmina haada, maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka hijrooday oo laga joogo maantay 1443 sano laga joogo, weli Mako kama suulinin inay tahay daara Islaam, kama suulin. Inta acdaada Ilaahay ay dhulalka Islaamka qabsadeen oo ay la wareegeen oo Muslimka ay ka adkaadeen, ma isan dhicinin inay Maka la wareegaan oo ay noqoto daara kufri ay noqoto, ma dhicin, siduu Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin jihaad baa ahaaday. Marka jihaadka iyo hijrada maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya almufaaraqa, mufaaraqatu lwatan baa ka dhaxaysa. Ruuxa jihaadka aaday gurigiisa iyo deegaankiisu ka tegaya, qofka hijroodayna gurigiisa iyo deegaankiisu ka tegaya. Marka tegid Maka laga tago oo hijra looga tagaa ma jirto, laakiin waxaa jiri doonta tegid Maka laga tago liajli aljihaad yaa jiri doonta. Saasuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Walaakin jihaad, hase yeeshee jihaad baa jira, jihaad yaa jira. Yacni almufaaraqatu can alawtaan almusamaatu bilhijrati inqatacat, macnuhu waa sidaas wey. Waddamadii oo laga tago oo hijro lagu magacaabo Maka looga tago, inqatacat, arrintaasi way go'day. Laakiin almufaaraqatu bisababi aljihaad Maka looga tagaahi baaqiyatun mada dahri weeye, waa sidaa wey. Wakadaa saasoo kale waxaa ah almufaaraqatu bisababi niyatin khaalisatin lilaahi subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale waxaa ah mufaaraqatu lawdaan oo niyad khaalisa, jihaadkiina aan ahayn. Waa maxay? Ka dalabi alcilmi maalan, ruuxu inuu cilmi dalbo, deegaankiisa iyo dalkiisa uga tago, waa hijro Ilaahay dartiis ah. Waalfiraar bidiinihi, inuu meel fidna degtay ka cararo oo diintiisa la cararana waa hijro Ilaahay dartii ah weeyaan. Waida stunfirtum waniya, waxaa jira jihaadkii iyo niyad yaa jirta. Marka bixitaanka aad baxaysaa waa inuu ahaadaa biniyati aljihaad ama biniyati talabi alcilmi ama biniyati alfilaari biddiin, waa inuu ahaadaa. Waida stunfirtum, soo baxa haddii la yidhaahdo, ustunfirtum ay talabakum alimaamu, imaamkii idinka dalbo, lilkhuruuji ila aljihaad, in jihaad loo baxo hadduu imaamkii idinka dalbo, fanfiruu ay ukhrujuu, baxa. Muttafaqun calayhi. Waxyaabaha jihaadku uu ku waajibo waxaa ka mid ah istinfaaru limaam yaa ka mid ah. Marka imaamku bax ku yidhaahdo jihaadka aad adigu, fardu cayn buu markaa kugu noqonaya jihaadkii.
Hadduusan sidiisuba farducaynba u ahaynoo marka bilaadii islaamka lasoo weerarayo wax la mido kale uusan ahayn. Wa macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxa uu ahaaday: laa hijrata, tegid laga tagaa ma jirto, min Makkata looga tago, biniyati hijra looga tago ma jirto, liannahaa, maxaa yeelay, saarat, way ahaatay, daara islaamin bay ahaatay, gurigii islaamka yay ahaatay. Dib dambe oo looga tegayaa markaa ma i jirto weeyaan. Marka wuxuu sheekhu u keenay hadalka uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: jihaadun wa niya. Ka camal saalixa oo niyad ka maarmaahi ma u jiro. وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، nebiga ayaan la jirnay, fii ghazaatin, duulaan dhexdii. Faqaala, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan, la rijaalan, rag baa bilmadiinati ku sugan, raggaasoo maa sirtum, aydan soconin, masiiran ay sayran oo masder laga dhigo, socod aydan soconin, amase darfu makaan laga dhigoo la yidhaahdo makaana sayrin, labadaba way ku bannaan tahay. Masiir masdar miimiyana way noqon karaysaa, darfu makaanna way noqon karaysaa. Marka meel ma socotaan ama socod ma socotaan, saasay noqonaysaa. Walaa qatactum, maydan goyn, waadiyan, tog maydan jarin, aydan ka gudbin, ilaa kaanuu, raggaasi waxay ahaayeen, macakum, kuwo idinla jira bay ahaayeen. Oo sidee bay macayaga u ahaayeen? Madiinayba joogaani. Xabasahum almaradu, xanuun baa celiyey. Niyaddoodaa waxay ahayd in ay idin raacaan baa niyaddoodu ahayd, laakiin cudur iyo dan yaa celisay. Wa fii riwaayatin: ilaa sharikuukum, waxay idinla wadaagsadeen, fil ajri iyo idinla wadaagsadeen ragga ayaga. Marka sharikuukum fi ljri waxay fasiraysaa ilaa kaanuu macakum yay fasiraysaa. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Albukhaariyu can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: rajacnaa min gaswati Tabuuka maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka Jaabir wuxuu ahaa: kunnaa maca annabiyi fii ghazaat. Ghazaat, marka ghazadaasi inay ahayd ghaswadii Tabuuka inay ahayd ayuu caddeeyey xadiiska Anas radia allahu tacaala canh. Ghaswatu Tabuuka waxa ay dhacday sanadii sagaalaad ee hijriyada. Sanadii sagaalaad ee hijriyada ayay dhacday, waana duulaankii u dambeeyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaado yuu ahaa. Faqaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aqwaaman, rag, khalfanaa, gadaashayada ahaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, maa salaknaa, ma annaan qaadin, shicban, ma annaan qaadin, laag ma annaan qaadin, walaa waadiyan, tog ma annaan qaadin, ilaa haddaan qaadno wahum, xaal ayaguna ay yihiin, macanaa bay nala qaadeen. Xabasahum alcudru, cudur baa celiyey. Marka alcudru waa dan ee cudurkii Soomaaliga ahaa ma ahan, ee jirada ahayd ma aha. Alcudru waxaa la dhahaa wasfun yacridu lilmukallafi yaa la yihahdaa. Alcudru wasfun oo saad ah, yacridu lilmukallaf, oo ruuxa la xil saaray ku imaanaya, yunaasibu tashiila calayhi, oo munaasab ku ah in xilkii laga fududeeyo yaa la yidhaahdaa. Markaas yunaasibu atashiila calayhi yaa la yidhahdaa. Alcudru wasfun yacridu lilmukallafi yunaasibu altashiila calayhi yaa la yidhaahdaa.
Xabasahum waxaa celiyey alcudru, yaa celiyey, dan baa celisay. Markaas arrin ku timid yaa celisay. Marka xadiiskan Jaabir iyo xadiidkan Anas labaduba waa isku macno. Waxay tilmaamayaan dad jihaad u baxay, naftoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodiiba Ilaahay dartii u bixiyey, oo weliba duulaan adag, ghaswat alcusra, duulaan aad iyo aad u adag bay ahayd. Duulaamadii ay saxaabadu qaadeen, duulaamadii ugu adkaayay nebigu calayhi salaatu wasalaam yay ka mid ahayd qaswatu Tabuuka. Raggii duulaankaa ku jiray inay la ajar iyo xasanaad yihiin rag magaaladii Madiine looga soo tegey, waxaana arrintaa gaarsiisay waa niyaddooda weeyaan. Sida nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Xadiis sidaas macnihiisu yahay yaa rasuulka laga wariyaa calayhi salaatu wasalaam, inkasta oo sanadkiisa uu dacfi ku sugan yahay. Inna bilmadiinati, magaalada Madiina, rijaalan baa ku sugan, raggaasoo maa sirtum aydan soconin masiiran meel la socdo, ama maa sirtum aydan soconin masiiran socod, walaa qatactum aydan goynin waadiyan aydan goynin tog aydan goynin meel buuro waaweyn dhexdood ah oo biyuhu ay maraan oo weyn, ilaa kaanuu macakum, raggaasi way idinla socdeenba, niyadda idinkala socdaan. Xabasahum almaradu, waxaa celiyey marad yaa celiyey. Falisixati niyati, niyadda saxiixnimadeeda darteed, acdaahum allaahu, Ilaahay nimankaas waxa uu siiyey mithla ajri almubaashiri, qofkii ficilka faraha la galay ee faraha kula jiray ajarkiisii oo kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka waa lisixati niyatihi, saas waana maqsadka sheekhu raximahu llahu tacaala xadiidka uu u keenay ee uu yidhi xaalad walba oo aad ku sugan tahay waa inaad niyadda soo xaadirisa weeyaan. Nimankaasi ayagoo magaaladii Madiine ku sugan waxay mutaysteen dadkii duulaanka u baxay niyaddii iyo wanaaggii ay qalbiga gashadeen awgood waxay mutaysteen ajarkoodii iyo xasanaadkoodii oo kale yay mutaysteen. Marka waxaa la odhan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma odhan laa yastawi alqaaciduuna, soo aayaddaas ma tilmaamayso in ruuxa fadhiya iyo ruuxa aan fadhin aynay isku ajar ahayn? Sow aayaddaasi ma tilmaamayso? Waxaa la leeyahay sida aayadduba ay sheegtay waa ruuxa aan cudur iyo dan aysan reebinin bay aayaddu ka hadlaysa. Hayru uli darari baa lagu daray markaas. Markaa ruuxii niyad adag oo go'aan ah ula yimid inuu Ilaahay dartii u jihaado oo u diyaar garoobay, laakiin ay dani ka reebtay, ajarkiisii iyo xasanaadkiisii buu leeyay. Jihaadka keliyana maaha, waxaad u diyaargarowday caawa in aad salaatuleyl u soo kacdo yaad u diyaargarowday, waad niyeysatay, dabadeedna xanuun baa kugu yimid kuu diiday qiyaamuleylkii kuu diiday. Ruuxu qiyaamuleyl u kacay oo kale ajarkiis yaad leedahay. Waxaad niyeysatay inaad soonto, waad ku tala gashay, dabadeedna dan unbaa kugu timid, soonkii kuu diiday, soonka ajarkiisii oo kale ayaa lagu qorayaa, sida xadiiska soo socdaa insha Allahu tacaala man hama bilxasanati uu inoo caddayn doono. Wa fii riwaayatin ilaa sharikuukum, sharikuukum bikasri raa, ra'da oo la hoos dhigo. Waxay riwaayadani kuu caddaynaysaa ilaa kaanuu macakum macnaheeda yay kuu caddaynaysaa. Waxay idinla wadaagsadeen fil ajri bay idinla wadaagsadeen. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa rawaahu Albukhaariyu can Anas radia Allahu tacaala canhu qaal rajacnaa min qaswati Tabuuka, Tabuuka qaswadeedii baan soo noqonnay, maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga maciise annagoo ah. Faqaala wuxuu nebigu yidhi inna aqwaaman, rag, khalfanaa gadaashayada ahaaday, bilmadiinati ku sugan, Rag naga dambeeyo oo magaalada Madiina ku sugan, maa salaknaa ma annaan qaadin, shicban ma annaan qaadin. Ashicbu altariiqu fi ljabal, buurta dhexdeeda waddo yar oo marta yaa la yidhaahdaa. Badanaa buuraha biyaha ka soo buurta laftigeed biyaha ka soo daadega meesha ay jeexaan, hadhowna dariiq noqoto la maro buurta dhexdeeda ah, yaa shicb yahdaa. Ka waa dhici karaysaa Soomaalida qaar inay u yaqaanaan laag yaa la yidhaahdaa. Waa meelaha qaarkood oo buuraleyda laag iyo tog. Markaa toguna waa waddada weyn ee sida webigii oo kaleeta ah oo biyuhu ay jeexdeen oo buuraha oo dhan dhexdooda marta. Shicibkuna waa buur gaar ah, waddo yaroo jeexda weeyaan. Marka waa waddo tiqtiq ah oo cidhiidhiya weeyaan shicib. Walaa waadiyan tog ma annaan qaadin ilaa wahum macanaa, macayagayay ahaadeen. Sidee bay macayaga u ahaadeen? Su'aashaas marka xabasahum alcudru waa isti'naafun bayaaniyun jawaabin can su'aalin muqadar, oo waaba dhacdayba markuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Daa'uud Anas uu ka werinayo: laqad taraktum bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa afaqtum min nafaqatin walaa qatactum min waadin ilaa wahum macakum. Qaaluu yaa rasuula Allah, wakayfa yakuunuuna macanaa wahum bilmadiinati? Su'aashaas jawaabteeda yuu nebigu ka dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxay miciina u yihiin xabasahum alcudru, dan baa celisay, saasay miciina u yihiin. Wa can Abi Yaziida Macni bni Yaziida bna Akhnas radia allahu tacaala canhum, wa huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun. Asaga iyo aabbihiis iyo awowgii dhammaan waa saxaabiyiin. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi qaala kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu ah, Yaziid ah. Yaziid waa cadfu bayaan, bedelna waa laga dhigi karaa, oo wixii cadfu bayaan ku bannaanaada bedelna way ku bannaanaadaan. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu ah. Ah markaad tidhahda waa cadfu bayaan baad ka dhigtay. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu wuxuu ahaa, saas markaad tidhaahdana waa bedel. Akhraja mid bixiyey danaaniira, shilimo dahaba, yatasadaqu asagoo sadaqaysanaya, biha danaaniirtaa sadaqaysanaya. Fawadacahaa waxa uu dhigay cinda rajulin buu dhigay, fi lmasjidi yuu dhigay, nin masaajidka dhex jooga agtiis buu dhigay. Ninkaasu wuxuu u wakiishay ruuxii baahan inuu danaaniirtaas siiyo yuu u wakaashay. Fa ji'tu waan imidoo, fa akhadtuhaa, danaaniirtii baan soo qaatay. Fa ataytuhu biha, waan ula imid. Maanta masaajidkaan galayoo nin lacag dahaba hor taallaan arkay, oo lacagtani waa maxay? Waa sadaqo. Waranba maskiin baanaya, isii baan, wuuna isiiyey wiil. Fa ataytu biha, waa ula imid. Faqaala wuxuu yidhi markaas Yaziid oo macni aabbihiisa wuxuu yidhi: wallaahi maa iyaaka aradtu, Ilaahay baan ku dhaartaye adiga ma aanan kula doonaynin, ee waxaan doonaya cid kale inay qaadato yaan ramay. Fakhaasamtuhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aabbihii markaas waan la dooday yuu yidhi, ilaa aan nebiga u tagnay calayhi salaatu, oo arrintu ay naga gaadhay nebiga noogee ay naga gaadhay. Asna uu leeyahay: yaaba haddaad sadaqaysatay oo masaakiinaad ku sadaqaysatay, anugu masaakiintan ka mid ah, sadaqadaasina waa sadaqatu tadawuc, waa sadaqa sunnaa, amba sadaqadu waa igu baxdaa, iyo adiga kulama doonaynin ee danaaniirtii celi. Ilaa markii dambe ay naga gaadhay nebiga aan weydiino calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laka maa nawayta yaa Yasiidu, Yasiido waxaad leedahay wixii aad niyeysatay ayaad leedahay. Sow sadaqadan umaadan bixin Ilaahay dartiis, sow umaadan bixinin iyo qof baahan in la siiyo, ajirkaagii waad leedahay adigu. Walaka adiga waxaa kuu sugnaaday oo xalaal kuu ah maa akhadta, wixii aad qaadatay, yaa Macnu, yaa xalaal kuu ah wey. Marka laka hawaabu maa nawayta, saasaa loo soo qadarayaa. Wixii aad niyeysatay abaalkiisii baad leedahay Yasiidow. Maxaa yeelay liannaka nawayta tasaduqa biha calaa muxtaaj, waxaad niyeysatay ruux baahan in lacagta aad ku sadaqaysato, wabnaka muxtaaj, inankaaguna wuu baahan yahay. Marka haddaad sadaqa tadawuca maalan ba aad bixinaysid, inaad ilmahaaga iyo carruurtaada aad siiso way kuu bannaan tahay. Maxaa adiguba way baahan yihiin, way iska baahan yihinba sowma ilmaha baahi kama dhammaataba, dee wax ma haystaan, waa gacan maran yihiin. Walaka maa akhadta yaa Macnu, adiguna Macniyow wixii aad qaadatay baad leedahay. Maxaa yeelay si saxa yaad u qabdisay sadaqada ama hibada, waxyaabahan la isi siiyo waxaa ruuxu uu ku hantiyaa markuu gacanta ku dhigo. Marka ninkan masaajidka joogaa wakiil buu ka ahaa, mutasadiqii buu wakiil ka ahaa, wuxuuna wakiil uga ahaa iqbaad, inuu qabdisiiyo sadaqadan gacantana u geliyo qof yeesho oo hantiya. Wiilkani wuu yimid asagoo dadkii loogu talagalay ka mid ah, odaguba ha dhale eh, dabadeedna wuu qabdisiiyey, gacantuu u geliyey, wuu la wareegay. Ruuxu marka wixii la siiyo oo hibe ah ama lagu sadaqaysanayo ama hadiyadda, wuxuu ku hantinayaa inuu qabdiyo uu la wareego yuu ku hantinayaa. Ee haddii la yidhaahdo maalanba waa lagu siinayaa, uu qofkii ku yidhaahdo ma uusan ku siinin. Haddii aad shay u soo gaddo qof, waa u soo gadday maalanba, meel baad tagtay, hadiyad baad soo gelaysay, qof baa hadiyad u soo gadday, markaas hadiyad baa u soo gadday. Haddaa rabto ku qor, haddaa rabtid magaciisa ku qor, haddaa rabtid waad soo qaaday, adoon soo gaarsiinin qofkii ayaaba dhimatayba maalanba. Hadiyaddaasi warafadaa iskale, maxaa yeelay qofkii loo waday lama qabdisiinin oo gacanta looma gelin oo laguma wareejinin. Waxaa dhacda marka qaarkood in waalidku ilmaha qaar ka mid ah ay u ballanqaadaan waxbaan ku siinaya, yaa dhacda. Deedna asagoo wixii aan ku wareejinin in waalidkii uu dhinto oo hadhow laysku qabsado anuu isiiyey iyo kuma siinin ay dhacdo. Mar hadduusan kugu wareejinin, uusan ku hanti siinin, ma yeelanaysid. Hadduu ku yidhahdo aabbahaa gurigan baad leedahay, waan ku siiyey, asagoo gurigiisa dhex deggan oo alaabtiisii u taalla oo aan kugu wareejin oo aan kuu bannaynina uu dhinto, ma yeelanaysid gurigaas. Hadduu rabo nootaayada intuu tago ha qoro, ha yidhaahdo waxaad markhaati idin geliyey inaan gurigaa hebel siiyey oo ku wareejiyey, ma yeelanaysid ilaa inuu ku qabdisiiyo. Maana qabdisiinta waa maxay marka? Caqaarka oo kale waxbaa maguurtada ah waxaa lagula wareegaa takhliya, waa inuu sameeyaa. Hal surweel uu leeyahay hadduu dhex yaallo gurigaas ma yeelanaysid adiga. Wax alla waxa uu leeyahay waa inuu kala baxaa, waa inuu ka qaataa. Hadduu yidhaha xataa inta alaabta boorso ku arursado qol dhigto oo yidhahdo qolkan ha iisii taallo, shanta kalena adigu qaado, oo uu caawa dhinto, gurigaasi waa dhaxal, ile boorsadiisii baa taalle. Waa inuu bannaanka uga baxaa wey, bannaanka waa inuu uga baxaa. Marka iqbaad baa shardi ah, saasaa lagu yeeshaa waxyaaba hibada ah, saasaa lagu yeeshaa. Arrimahaasi marka haddii ay kugu yimaadaan, haddaba inta xaaladdu ay fiican tahay ka taxadar oo la wareeg sida sharciga oo la wareeg. Laakiin hadduu dhinto dhaxal baa ku dhacaya. Ciddada iyo ballanqaadka noocaas oo kaleeta waa cidde ballanqaad wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laka maa akhadta yaa Macnu, maxaa yeelay si sharci ah ayuu sadaqadii ula wareegay, wuu la wareegay, gacantuu ku dhigay, wuu yeeshay. Marka wuxuuna ka mid ahaa dadkii muxtaajka ahaa ee sadaqadan tadawaca loogu talagalay Yuu ka mid ahaa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiiska wariyey. Marka xadiiska shiikha waxa uu meesha u keenay waa waadix, macno cad oo aan daahsaarnayn weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.